Wixii uu soo kordhin waayey ma maanta uu xasuuso usoo kordhinaya? Waa laba su-aaloo sasaaran. No, anagoo cere iyo labadana waa wada saaq iyo kan baa iyo ilig fiican iyo kan baa qaniyadiisu ilka jilicsan iyo waxaan kuma odhan. Toos su-aashu waa baar ku soconaada.
In adeer waxa weeyaan waa iska qiiroonaysaa. Waxa weeyaan adeer, waxa weeyaan nin waxa tahay liito oo aan waxba fahmin meesha laga hadlaya. In adeer faham, in adeer waxa weeyaan ninkan mataqaanaa een Habar Yunis, wallaahi wabilaahi tallaahi maad aragtene waa nin dabaajiig oo dhan ay ku
Waxba kuguma jiraan. Qofka su-aasha hadduun ka jawaabi karayn waxba kuma jiraan, waa maran yahay.
Yaale, su-aasha jawaabteedu waa infaaqba waxayba ahayd buuni buu kuu magacaabay inuu ku dhaho mogta.
De exactly, eeg, waa inuu qofku meel
Waar maya, waar maya, waar maya, wuxuu sheegay gobolkaa kuu seexdo.
Maya, eeg, ma soconaa sida laftigeegu waa raganimo, laakiin su-aasha waa la wajahaa, su-aasha toos baa loo wajahaa, laakiin maangaab baa tahay iyo ciilan baa tahay iyo maya Habar Yoonis aan ma Habar Yoonis baa su-aasheeda ku jirta marka.
Wuu seexday,
Maya, su-aal kale aan qabaa adi Riyaalow, bal maadaama Aan ku weydiiye ha.
Ku soco inaad ku soco.
War way salaamay dhammaantiin.
Inaan soo dhaweyn armudu.
Garwadhyada dadkaa naga dabiibi maayo nin Maxamed Muuse.
Ha, horta anigu hal mid baan fahansanaya, hal mid, Riyaalow.
Hey.
Imika Muuse Biixi su-aasha hadday tahay muxuu qabtay ilaa Muuse Biixi ino wuxuu Daahir Riyaale inoo qaban waayo Muuse inaynu ku eedayna maaha. Markiin reality ka hadala, Daahir Riyaale oo midida daabkeeda inoo hayay oo algeda buursiya ahaa, gobolka Awdal waxba kama qaban, Saylicina sidoo kale. Muusena dee labadaa nin ee tolkeen waxay qaban waayeen ma qabanayo. Haddii xitaa imika dib loo doorto, anu dadka aaminsan baan ahay Muuse dee gobolka Awdal buu wax usoo qabanaya, maba aaminsan mogta. Laakiin hal su-aale dambe imika ani maanta caawa maskaxda ka guuxaysa ah, ilan maanta ina Abiib Cabdiraxmaan Curud Saylici buu barta kala dego ku dhahay, halkaasa lagu xidhay. Ma Saylici baa soo jawaabay beritoole mise Buuni? Waa su-aasha rabo mogta. Ma Buuni baa odhan doonaa Saylici ma xidhna? Waa khaldan tahay.
Aduu buu Sheegay.
Ay ma dadka jawaabta beritoole bixinaya. Maayarka Hargeysa anagu uu soo jawaabi, Isaaqoo dhan ba beri tifiyada imanayo odhanay inuu Abiibo isna maxaad wax uga sheegtay. Iyagu beri tifiyada soo wada yaacaya intay soo marqaamaan, isna buucaay ooha ooha ninka maxaa sameeyey beree qali ah, laakiin xabadda uu ku tuuray.
Ma soconaayo, aan kaa dhexgal hadalkee in adeer tii Daahir Rayaale no 7 sano 8 sano hayay waxbay nooma qaban waaye. Siiraayaan dooranay, waxqabad waxbaan ka aragno, wadda yaro dhisanaynay buu dhowr kilomitir noogu daray waaye. Muusa qabtay. Annagu waxa weeye maadaama gobolka Awdal uu madani una marna guurayn, una ahayn siyaasi dhacaya kolba soo baxaya, uu dhul yahay, annaga kolba kii yimaadaayo inuu wax ku darsado ayaa waajiba gobolka. Marka la odhan maayo kii hore waxba niimuu qaba ana nii qaban maayo maaha. Gobolku waa madani, kii yimaadaa xaq wuxuu leeyahay inuu wax u qabto.
Haye, dambe eeg, taa waa run oo taa Gadabursiyo gobolka degan ee cuqaashiya dadka waxgarad kale codka siinaya ku xidhan tahay isagoo wala xisaabtamaan. Laakiin aragtida gudunba ah dee intaa xukuumadooda isbedelaba gobolka waxba kama ay qabeen. Muusena kuwaasoo lamid ahaa. Ere hadduu yimaadana waxaan qabaa Isaaqaa kale waa garaco way ku qalqaaliyaan oo waxbuu qabani, laakiin Gadabursi wax usoo qabanayaa. Gadabursiga hankoogu adiga arkay Sultaan Abshir oo kale waa dekadiiroo kalluumaysiu noo dhis, wax kale ma rabne. Waa hanka Gadabursigu waa kaa mugta wax fahan. Isaaquna Gadabursi waxay u haystaanba magaalada Buurami soo galayaan laameeya. War Gadabursigu intanaaba ku filan bay taagan yihiin. Imika adiga arkay safarkii Saajin boom buu ka baxay Xariirad, wadooyinka uu marayay adaaba nacayaba oo odhanba waxan miyad Somaliland ku ahayd waa raf siigo meelo ceeloo jajaban. Bariga marka la socdana waa laamay. Oo Gadabursiga waxaa ku xidhan tahay Isaaq maaha in Gadabursi deegaamadaa leh ee siyaasiga lasoo doortay shacabka codka bixinayay hadday ku dhahaan war maxaad qabatay, ila Muuse markii la weydiiya ahayd intii loo xafladda geela loo qalin lagu dhaha Muusow gobolka 7 sana hayste maxaad noo qabatay? Wadani sidoo kale lagu dhaha war maxaa hadda heshiisoon kaa helaa hadhow wadaniyo waad noo samaynaysaa.
Ma soconaayo, adigaa ku watee, adaa ku watay adeere. Hadda imika markaad guriga noo soo fuushay Maxamed Abiib iyo khudbadiisii iyo siduu hadalka u jeediyey iyo sida raganimada lagu hadlay iyo ficilkiisa iyo raganimadiisaba adigoo ku kalsoon oo ammaanaya ilaa haddana ku taagan ammaantiisiyo waa geesile baad noo soo kortay. Maxamed Abiib ma waxaad is leedahay meel xun buu ku dhigayaa, uu kuu doonayaa? Ninkaasi waa nin geesiya iyo kuma daba faylayo, labadaasina miyay isqabataa? Gadabuursiga dhibaatooyinkayna haysta waxa weeye ninka geesiga ee codkarka ee wax kuu soo dhicin karaa meesha uu dhagaxa kuu dhigayo kuugu guurayo Maadaamaad adiguna tolkii tahay, wuxuu kugu leeyahay bari gantaal inaad ku taageertid meeshan uu isagu ku jiro. Maxamed Abiib wuxuu inoo sheegay inaynu ka codayno xisbiga Kulmiye, Muusena aynu farteenna aan ku ridno oon codkeenna muquurino. Maadaamuu sidaa inoo sheegay, aanu arkayno inuu nin geesiya oo Gadabuursiye yahay oo Gadabuursi meel wanaagsan la raba, waxaa laynaga rabaa innaga risaalada iyo messageka uu inoo soo gudbiyey inaan qaadano. Haddii aad leedahay ninkaasi taaniga la reer maahin oo reerkayga dantiisa reer danta reerkayga kuma jirto, oo aanu muraayad yaroo dhaweysa baan xidhanayo halkaasay ii taagan tahay, waad bareeri kartaa oo toos baad xiniyahaaga u fuuli kartaa, waanaad odhan kartaa, garna waad u leedahay. Laakiin haddaynu gadabuursinimo iyo wax maanta Gadabuursi u dana aan raadinayno, waa inaynu ku daba faylno ninka aynu u arkayno inuu halyeyga yahay oo dan Gadabuursina wada, halka uu dhagaxa inoo dhigayo waa inaynu ku daba faylno. Marka inaad labadaasi isqabadsiin, ninkana waa geesi oo waan ammaanaya.
Okay, waa su'aal fudud, waa su'aal macquula.
Wuxuu ii sheegayna Waxa weeyaan waan ka shakisanahay oo xisbigaa Wadani wuxuu ii soo wado ma garan karayo. Bal markaa labadaa isqabadsiinaada.
Horta waa su'aal muhiima oo maasha Allah macquula. Ina Abiib ma soconaayo, waxaad u taqaanaa nin haliya oo Gadabursi soo baxay. Taa hadda waa dhalashadii oo wada dhalashadii caqliga iyo garashadan ku taageeray. Oon dhahay ninka inaad arkaa wax dhacsanaya, dee inaad gobonimo ku taageerto Ilaahay afteenka ka dhigay xaqiisa bareere, taa tolnimadaa waajib ay ku tahay. Tan kale ah, ina Abiib Muuse Bixi buu kasoo horjeedaa ee maad fikirkiisa qaadid oo adigan taageeraba tolnimadii dee ina Abiib inaad xisbi ma wato. Ina Abiib maanta hadduu xisbi madaxweyne ku-xigeenka ahaan lahaa ama uu noqon lahaa xisbiyada tartamaya mid kamida uu wato isagoo ina Abiiba, waxaan odhan lahaa waa kaa ina Abiib ku jiro booska Maxamed Cali hadduu fadhin lahaa ama boos kaloo de xisbiga u cudaa adoo siyaasad ku-xigeen hadduu tartamay, waxaan odhan lahaa waa ninkaa aragti ahaan ka dhacsan kara Isaaq taageer. Laakiin isagu waa xildhibaan gobolka Awdal ka socda, Gadabursi matala, miiqaamka waynu aragnay. Marka iguma qasbaysaano in Abiib haliye u yaqaanaa Wadani taageer, taa micnaheedu ma aha hadda in Abiibba diidan tahay. In Abiib wuu ka duwan yahay Wadan waxa siyaasadda isku haystaba. In Abiib waa nin Gadabursi u socda oo Gadabursi leh war walaalayaalow fadhiga ka kaca, ummadda wacyi gelinaya. Taana Gadabursi weli in Abiib 20 sano ka horeeya way iska gaarayaan, laakiin in Abiib ama waxyaaba badan oo ku taageersan way jiraan. Qaladna kuma la inuu Muuse
Sax fikirka waa runta.
Anu fikirkaasaan aaminsanahay. Ina Abiibna Muuse wuxuu ku diiday bada isagaa noo sheegay Ciriya Muuse ma kala jeclaa Maxamed Abiib wuxuu kula hadduu Ciri xitaa wax qaban waayo runtaanu sheegaa. Marka inaa maanta masab anigu aan idhaahdo ku-xigeenuu tartamayaayo ma soconay waa kasoo horjeesatay ay su-aashu noqon lahayd moogta. Laakiin hadda waa haliye Gadabuursi xildhibaana, Allaha sharfo, dee qadiyadda Gadabuursina u dooda. Anigu maanta mar baaba isdhahayba odaygan heesaha qaaday muxuu in Abiib u dhibi waayaba xisbigaba u odhan waaya in Abiib halka kusoo fadhiisaadeen ka doobi maalqabeynada Gadabuursi hoteelada Rays iyo balaayo dhisanaya iyo hotelka Safari ilaa lacag way hayaan, maxay ugu taageeri waayeen? Waana xitaa meel ka soo bixi kara. Laakiin hadda qadiyadda Gadabuursi tolnimaa ku taageeraya tan dee xisbigan Wadanna dee in Abiib xilmi Habar Yoonis noqday aban taageeraba waa su-aale. Marka isku xidhina iskuma xidhna su-aalo moogta.
Waa ilmaada waan salaamay, dee in badan baa idin dhegeysanaya, halkaa ma ka qaata ya ninkii Farfalaa.
Siida. Siida siida.
City bal waxa weeyaan horta waxaan aad ugu farxay kol haddii ama aan usoo dhaweynayo waxa weeyaan kol haddii laga hadlayo uun waxa weeyaan waxqabad iyo waa ninkanaa noo wanaagsan iyo ninkanaa danteena wada iyo de waxa weeyaan taasi horta waa ilbaxnimadii magartay gobolka Awdal moogta. Waan soo dhaweynaya horta arrinkaas. Talabaad waxa weeyaan su-aashii uu Master Riyaale weydiinaya waxa weeyaan inamada de iyo meesha saaran lahaa Muuse muxuu qabtay mise muxuu qaban doonaa haddii dee la doorto mar labaad. Horta waxa weeyaan waxa horta doorashooyinka loo sameeyey waxa weeyaan nin waloo dee xil haya ciduu doonaba ahaadee madaxweyne ugu sarreeyo dee inta la miisaamo la yidhaahdo waar muxuu noo qabtay deegaan deegaan, tuulo tuulo, caasimad, yani cid walba intii miisaantay tirahdo waar muxuu dee wixii aan la ballanay ama ku qornaa xisbiga ama magaratay danihii uu madaxweynuhu sheegi lahaa oo fulinaya muxuu noo qabtay, xaq bay ugu leeyihiin dadku in la xisaabtamo in la wada. Marka haddii la yidhaahdo waa ninka waa fashil waxba nooma qaban danteena maanta kuma jirta ninkaa kalaan u codaynana 100% horta anu waynu ku taageersan gobonimaa leeyahay.
Muuse haddaad aaminsantihiin inuu wax qalday, gobolka Awdal waxba u qaban, ilmaadeereefatiina wallahi dee ciddaas leedahay ninkaa Cira waa wax qabanay gurida ama ciddii kale. Ururaday noqotay. Dee waad ogtiino maanta ururadiina waa furan yihiin, dee profesoradiina waa soo rogaan celiyey maogti. Marka wax weeyaan taasna waa halkeeda. Anuu nin Muuse Bixi difaaciyo oranay war waxaanuu qabtay, waxaanuu qabtay, waxa miida arkeen ceel buuse bridge buuse anuu oran maayo. Idinkaa dee deegaanka kasoo jeeda, idinkaa iga og, haddiidan ku qanacsanayn waa halkeeda. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye hadalkii Abiib. Horta mid baa jirta, arrinkan imika uu na weydiiyey Master Yaale ee waxqabadka howlahaas iyo arrimo kaluu ka hadlay Abiib. Ninka siyaasiga ama xildhibaankii ama cid doono ahaadee ama dee reer Somaliland xaq buu leeyahay waxuu doono inuu ka hadlo, uu yidhaahdo dee waxqabad, isla xisaabto, la dhaliila madaxda. Laakiin Abiib aan waxaan aaminsanahay inuu wax aan xadkii ka baxsan ee siyaasadda inuu galay uu ka hadlayo. Dee wax suurtagala niyadda Ilaahay baa ogata, qof walba waxa ku jira isagu wuxuu is leeyahay yani cod magarata aga raadi ee xisbiga Wadan iyo
Maxaa ka mid ah waxyaabaha xadka ka baxsan ee khudbadiisa ku jirtay?
Waana kuusaa wada naade, waxa weeye anaa kuusaa wadeen. Marka inuu isleeyahay waa cod ugu keento magarata tooka goobaab iyo mide iyo Kulmiyo codka magaratay ka jeediyo waxaad geysaa Wadani, waa suurtagal. Dee dana shaksiya inuu ka leeyahay isleeyahay waa niyo ismuujiyo, dee nin baawalo ficilo, waxa ujeeda saameyn leh oo gobol ku leh oo codkeeda wax ka bedeli kariya iska dhig, oo dee waana suurtagal uu ku leeyahay kole waa taa lasoo doorto, waa xildhibaan mooti. Dee marka waxyaalo badan baa suurtagala. Iyo tu saddexaad oo dee noqon karta waxaanaan garanaynin. Marka waxyaabaha kamid uu ka hadlay waxaa kamid ah, tusaale ahaan, waa laba qodob oo qodob waxa weeyaan tii uu ka dhawaajiyey ma soconnaa uu yidhi SNM. Welibana topiga dhowr jeer buu ku saar celiyey wareysii hore, SNM, SNM, SNM. Marka topigaas horta waaba issue meesha taagan. Qodobka labaad uu ka hadlay waxay ahayd tan uu yidhi madaxweyne ku-xigeenkiibaa meel ku xidhan, odaygii Seelaciye imtixaankaabaa Muuse meel ku xidhan buu kuleeyahay moogta. Marka labada qodob baa ka jawaabaya. Horta tan SNM waxa weeye horta taariikh weeyaan. Maanta waxa la yidhaahdo jamhuuriyadda SNM-na ma jirto. SNM-na waxay ahayd un dee jabhadda aad garanaysaan ee meeshaa ka dagaalantay si aad barada dagaalamaysa. Dee waxa weeyaan iyagii baana SNM heshiinin ba horto. Dee taariikhda kule rag waaweyn waa idinku jiraa, waad ogtiino wadka markii lasoo galay iyagaaba isdilay oo reer reer bay noqotay oo iyagii baaba la kala maslaxo daweeda 2 sano iyo 3 sano isku arinayeen kolba magaalooyinkooda. Marka waxa weeye SNM-dii baa inaad kala tagtay, barwaatii Xamar tagtay, raggii hogaamiye barwaa ku iska jira rag weyn. Dee mafhuumkii ama fikirkii SNM inaadan waa baaba'ay. Somaliland maanta lagu joogo xildhibaanka ku yahay karaamada sharta ku leeyahay Abiibna, dee inaadan waxaa dhisay waxa weeye nin aan SNM ba ahayn oo la yaraado Cigaalo laga keenay Sacuudiga dhisay oo ku-xigeenno uu ahaa nin dhanoo mukhaabaraadkii ama sirdoonkii dowladdii hore si aad bare ka ahaa. Labadaa nin baa labaduba Soomaaliya kasoo shaqeey, midna prime minister ah, midna sarkaal saro ahaa magaratay mukhaabaraad ayaa wada dhisay dowladda oo madaxweyne ku-xigeen noqday. Dee marka waxa weeye SNM ahlan beenay kasoo gashay aan ahayn xoreyntii iyo dagaalkii iyo qubi qacdii qofka wastiri dee inaadan ma jirto. Dastuurka la qorayna Somaliland baa dee magaratay qoratay. Ee reer Awdalna dee taariikhdeedii waxeedii dhan waa la hayaayo. Dee idinku ma tihidiin qoladaa bariga kule anigu waxaan ku manaajinay budhig bay u ahayd reer Awdal waxaan oo dhan moogtay. Markaa ilmaadeerayaal, markaad leedihiin iminka danta reerkaa sharafta leh karaamada leh reer Awdal ee Abiib baa keligii wada, anuma oran ma wado isagu waa qalbigiisa anu moogin, laakiin in lera keligii baa wada oo dadka kale karaamada sharafta leh ciidaa ka badan ee madax soo ahaa qaarkood ee kasoo shaqeyn waddanka soo qabtay iyo qaar iminka joogo wada madax dhammaantood ma wadaan, ninka dhalinyartaa wada un. Waxa weeyaan inaa.